Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Anigu waan fiicanahay, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg degaa siiyo. Halkan Akram Online College weeyaan. Bilahan dambe waxaan isku wadnay cashiradii kanaalka ka baxayay oo si un gaabis ugu jiro, iyo weliba buugaag iyo videos kale oo iyaguna aada u qiimo badan oo ardayga ama macalinka uu si fudud ku heli karaayo, isagoo waqti badan aanu ka bixin. Bedelkii waqti uu ay ka bixi lahaydna inuu lacag baxsado oo hooshiisii si dhaqsile loogu qabto. Dabcan waxaan idinla soo wadaagay buug aada u qiimo badnaa oo boqolaal qofoodna ay gateen. Aad baan kaga mahad celinaya, iyaguna waan rajeynaya inay ku faa'iideen buugtaasi. Haddana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago buugaag kale oo hore aan idin tusinin, oo waxaan idinla wadaagi doonaa qeybta Englishka, gaar ahaan buugga manhajka form fourka, iyo si fudud oo macalinka uu ku iibsan karo. Okay, inakeena. Dabcan buugga PDF yada hore aan soo bandhigayo kuma jirin buugga manhajka oo form fourka gaar ahaan. Dabcan waa kana form fourka, xaggaanu ku jiraa, oo haatan xaggan waxaa ka muuqda buuggii form four oo complete oo dhammaystiran. Waad u jeedaa, wuxuu ka bilaabanayaa coverka buugga oo form fourka, contentskii iyo kuwa la halmaada dhammaantooda. Dabcan PDF yadan macalimiinta qaaraa waxay leeyihiin de in waxaan rabnaa in wax ka bedelano ama wax aynu ku dardarno ama si aan u samaysano. In macalinka si uu u samaysto waxay ku xiran tahay hadba asaga khibradiisa inta ay la eg tahay oo computerizingka ah ama khibradda uu u leeyahay computerka. Tusaale ahaan anigoo kale fiiri, waxaan awood u leeyahay in PDF kan isagoo sidaana aan wax ka bedelo, wax ku qoro, waxna aan ka tiro ayaan awood u leeyahay. Dabcan macalin walbana waan sii karayaa. Aniga shakhsiyadeeda Ustaad Tsunami ahaan cidna wax kama hagrado, qofna wax kama qarsado. Waxyaabaha ani aan sameeyo dhammaantood social media ayaa laga helaa, balse wax walba oo aan sameeyo waan gataa. That's my problem. Hadda tusaale ahaan kan oo kale waa PDF saa ujeedeen. Hadda waxaan awoodi karaa inaan tirtiro. U fiirso, waa kaasaa oo cashirkii caadiyan u tirtiraa. Haddaan wax aan ku kordhina sidoo kale waa kaasaa oo wax ayaan ku kordhin karaa. Ogow waana PDF. Just you need to know a lot of IT, inaad wax badan ka ogaata u baahan tahay IT, gaar ahaan software using, isticmaalka softwareka. Marka buugga English form four-ka ah waa diyaar dee, lacagtiisuna iska fududaa saa ogtiin. Mar buugga PDF yahay oo PDF oo pure uu yahay, dee waa iska $5 lacaga ayaa lagu iibsadaa. Haddii aan ka nimaano buuggaasi, dee sidoo kale waxaa jira buug kale hore adin la wadaagay saa umaleynayo, oo waxaa kaloo jira buuggii su'aalaha iyo jawaabaha ahaa ee English form four-ka ahaa. Isaguna waa diyaaro, waad heli kartaa, inkastoo buuggan uu waxoogaa ka yara lacag badan yahay kan kale markii loo eego. Aan ugu talagalnay in macalimiinta anaga gaar ahaan naga barta Englishka in ay helaan isagoo markaas qoraal caadi inay helaan, laakiin ayago xitaa PDF ka uma furna oo ma helaan. Waxaan jeclahay marka macalimiinta hadda oo waxaa laga yaabaa qofka in sanadkan uu bilaabi rabo duruusta, tan labaadee uusan hadda uu rabo inta deg deg ah unit koowaad looga gaarsiiyo oo loo gabagabeeyo. Hadduu rabo, macalinka wuxuu awoodi karaa in unitka form four uu si toos u iibsado unit one-ka oo dhammaystiran. Okay, let me show you adan si isagana isagoo dhammaystiran. Waa kana form four unit one, waa kaasa unit one oo duuban oo dhamaystiran. Marka waxaad awood u leedahay, macalin, unit one-ka oo video plus buugga inaad hesho oo aad si gaar ah aada u iibsato. Halka haddaan kaga baxo marka Englishka, sidoo kale form one waa kaasa, isagana unit two ayaa duuban oo dhammaystiran, unit two part one aa jira. Sidoo kale form two-ga isagana waxbaa ka duubana, waa kaasa, way jiraan. De ardayga toosuu ugu baran karaa Akram Online College maadada Englishka oo manhajka caadiga u dhigan karaa. Sidoo kale technology isagana waa uu diyaarsan yahay, waa kaasa technology form four ayaa duuban qaar ka mid ah oo halkaasi laga heli karo oo ku jiraan. Form three waa kana, form fourkii aad ujeedaan. Sidoo kale form three ayaa isaguna jira oo intaasoo kalaas ay ka duwan yihiin, intaasoo cashir ay ka duwan yihiin. Form two ayaa isaguna jira oo waa kaasa, way duwan yihiin. Macalimiinta sidoo kale oo ayagana dhigta Technologyga dhigta ayaguna waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale anagu macalin aan deerinayno ma jirto. Markaana aan fiirino tarbiyada iyo carabiga. Yes, iyaguna sidoo kale waa kaasaa form one, dee tarbiyada waa kaasaa tarbiya islaamiya. Sidoo kale Islamic tarbiya islamiya waa kaasaa, oo tarbiyada way duwan tahay qaar ka mid ah. Sidoo kale carabigana waa kaasaa, waa duwan yahay qaar ka mid ah. Marka waan soo dhaweyneynaa dhammaan macalimiinta sanadkan wax dhigaysa, sanadka hore kuwa wax dhigaya, intaba waan soo dhaweyneynaa. Marka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago sidoo kale maadooyinka scientifica. Maadooyinka scientifica waxaa jirta, dabcan adinkana aad ogtihiin, boog anaan soo kokoobay oo aan soo kokoobay boogtaas. Marka waxaa kamid ahaa form one-ka oo kale oo aan dhammaad ilaa bilow sameeyey oo aan soo koobay form one-kaas oo biochemistry ah, biologyna ah, chemistry labadaba laga heli karo. Form one-ka waa kanaa. Marka fiirso, biology new version isagoo dhanba waa duwan yahay. Waa kaasa biology wuxuu ka kooban yahay 11 cashir uu ka kooban yahay kaliya. 11 lessons ayaad ku dhameynaysaa buugga oo idil. Waa 11 oo cashir ah, 11 cashir wey oo dhammaan chapterada caadi lagu akrinayo, macalin Soomaalina uu kuu duubay, anigan kula hadlaya kuu duubay. Sidoo kale chemistryga oo kale waa kana, isagana buugga aniga aan soo khulaaseeyey isagoo dhammaystiran waayo. Marka waxaad awood u leedahay in buugga aan soo khulaaseeyey oo dhammaystiran, macalin videogiisoo dhammaystiran aad si toos aad u hesho, aad hal mar aad iibsato ayaad awood u leedahay. Kuwa kale insha Allah they are coming, iyaga way imaanayaan. Bal markan waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mar kale, inaan idinla wadaago buugga form three-ga. Form three-ga isaga chapter ayaan khulaasa ku sameeyey. Chapterka koowaad waa uu socdaa, chapterka labaad insha Allah today waa u fadhiyaa inaan sameeyo. Sidoo kale form fourka isaguna saan kala sameyn doonaa, chapter chapter asigan idinkugu sameyn doonaa insha Allah. Buugga form four chemistry biology way diyaarsin, hore idinla soo wadaagay. Marka waxaan jeclahay inaan isla fiirino form three-ga chemistry-ga. Biology isaga waan diyaariyey, isna waa idin tusin doonaa inta page uu ka kooban yahay iyo sidaan u koobay. Markan waxaan jeclahay inaan idinla wadaago markaa buugga chemistry grade 11 waa kaasa xagga ka muuqda. Chapter one-ka waa kaasa, wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qaybood, shan qaybood oo khulaaso ah oo aada u qurux badan iyo documentigooda. Chapter one-kii oo buugga ah oo khulaaso ah oo si qurux badan loo akhriyey, hal cashir oo kamid ah idin soo gelin doonaa oo chemistry kamid ah idin soo gelin doonaa. Form four-ka sidoo kale asagan Englishka waa arki doontaa saa u duubay. Chapter koowaad unit one-ka part one-ka idin soo wadaagi doonaa, YouTube idin soo dhigi doonaa. Waa kana marka chemistry oo kale waa dhammaystiran yahay grade 11-ka, chapterkiisa oo khulaaso ah iyo isagoo duuban wey. Waxay ila tahay baban weeyaan, waa wax aan la heli karin wey in buuggii lagu duubo, lagu khulaaseeyo, lagu diyaariyo oo lagu dhaho keliya lacagtaada baxsoora lagaga siinayaa. Wax aada u fudud waa. Cashirkaan see ku heleysaa marka? Cashirkan Telegram baa lagugu soo diraya automatically. Waxaad awood u leedahay inaad ku ceshceshato anytime wax ay kugu adkaada, inaad cashirkaaga ku laabato. Ma ahan cashir mar walba kaaga xirna online ka daawato, ma ahan website-na ka daawato, mobilkaaga ayaa ku shubanaysaa, waxaa ku shubanaysaa computerkaaga. Always you can back, waa ku laaban kartaa, you can reject, hubsan kartaa. De haddii ani adi aan wax kala gadanan, de dad waxaan nahay macalimiin wax wada qaybsaday, de wixii soo adkaada isla tataabanayna. Weliba gaar ahaan waxaan kaa iibino, gaar ahaan muuqaal ani aan duubay, wixii kasoo adkaada dee waan kaa jaahil bixinaya. Taana waa kaasaa oo halkaasna isaguna waxaan kaga baxaynaa dee chemistrygii grade. Marka waxaa inaad la wadaaga markaana bal khulaasadaasaa u sameeyey oo buuggaas, yani chemistry gaar ahaan. Okay, all document records, chemistry grade 11, manhajka cusub is here. Okay, you see, waa kana buugga. Dabcan sawirkan you know well, si fiican u taqaanaa saa uraje saa umaleynayo. 23 page oo keliya ayaan kusoo koobay. Waxaan ka saaray wixii oo ma aragtayo oo sawir sawir ahaa oo badnaa, waxaan ka saaray wixii experiment ahaa. Hal example ka mid ah exampledan kaamaan saarin oo sidiis ayay kugu wada jiraan, marka laga reebo Lewis dot structure ayaan ka saaray oo aan u arkay inay ardada xoogaa ku jahawareeri karaan. Tan labaad waxaan kugu soo kordhiyey si kooban oo loo qeexi karo classification of acidska si walba oo loo eego. Haddii kan ardayga si fiican u akhrisataa macallin tahay, dee waxaan aaminsanahay in qeybaha kale ee buugga uu qorayo oo ardayga si fudud ku fahmi karo. Sidoo kale conjugate base, conjugate acidna si fiican baan kugu sharxay, anigaa kuu duubayba. Calculationadan qaybta dambe ku jirana Iyagoo dhan jawaabahooda waafi ah ayaad ka heli kartaa muuqaaladeeda haddii aad iibsato cashiradeeda. Halkaasna waxaan kaga bixinaa marka buuggii chemistryga grade 11-ka ahaa oo cashirkiisii. Markaan bal aan fiirino biologyga sida aan u qulaasayay isagana. Dee qeybtan waa qeybta Englishka ya iyaga waa la soo wadaagi doonaa insha Allah. Ardada Englishka, macalimiinta Englishka dhigta, ayagana waan la soo wadaagi doonaa. Okay, marka waxaan rabaa marka inaan isla fiirino biology grade 11 book manhajka. Kan isaga chapterkiisa dhan bu waxaan kusoo koobay, mataqaanaa, waxaan kusoo koobay 12 page keliya. Amazing, very very easy lesson aan ka dhigay, cashir aada u fudud. Markasta ciwaanada qaar waa kuu qurxiyey, bold yaa kaaga dhigay, waa kuu diyaariyey. Aniga waxaan ahay, aniga adaan kuu noolahay, ma fahmaysaa? Waa kaasa wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Waa kugu soo daray iyada xitaa waxba kama soo reebanin. Wixii aan u arkaayo muhiim inay yihiin dhammaantood waa kaas ay ku jiraan buga kula jiraan, wayna kuu khulaasaysan yihiin. If you are a teacher marka or if you are a student, it is very important for you to get this document. Aad ayuu muhiim kugu yahay documentka inaa hesho, iyadoo kuu khulaasaysan, kuu diyaarsan, MS Word ku ah, PDF ku ah. De haddii aad khibrad weyn leedahay ood IT ku wanaagsan tahayna, dee inaad PDF ka wax ku dhex qoran karto, aad keensan karto. Haddii aad u baahan tahay fikradda ah inaa aniga sidan PDF wax ugu dhex qor aad u baahan tahayna, only waad iibsanaysaa, that's it. Adiga waxaad iga ilaalisaa wax la yihahda free. There is no free lunch. Adduunka wax free ah ma jiro. That's it. Intan kaa gaban lahaa oo aad isoo wici lahayd oo aan ku dhihi lahaa beryaan kusoo diraa, saatan aan kusoo diraa, oo aan ku meermeerin lahaa, de runtan kuu sheegaya, you hate me or you love me, right? Laakiin haddaan ku meermeeriyo, ku dhaho beryaan kuusoo dirayaa, aan kuusoo dira documenti eber ah, de maxaan kaa sabana ani? Adigan waxaa kuu fiican saan u dhihin macalimiin Soomaalidan caawiyaa, waxaasan sidaasaan u dhihin, dee pay your price, qiimahaaga dhiibo, waxbaan kala gadanay. Marka ani adiga anigana ma kugu mana sheegan kara markaas, ma garata? Dee macalin hebela wax sii ma dhihi karo. Waxaan dhahayaa waan iibsadaa, is a business, dee waan ka shaqeeyaa, waan sameeyaa, dad macalimiinta ayaan ka iibsadaa. Okay, marka biologyga isagoo duuba ma jira insha Allah? Yes, waa jira, laakiin still ma duubin because waxay tahay, sababtan waxay tahay classka aan u dhiga hadda classka aan iskoolka u dhigo isbuucaana igu leeyihi aan ku leeyahay, isbuucaan aan ku lahaa oo maanta Sabti waxaan ku lahaa Isniin iyo Talaado, Isniin iyo Talaado. Isbuucan hadda aan duubayo muuqaalkan ciida ku aadan. Isniinta waa sagaalaad, Talaadana waa ciid. Marka isbuucaan fasaxu iga yahay. Isbuuca ku xiga kan asagana soo dhammaystiran waa la helaya. Sababta aan duubayan waxay tahay ardada iskuulka ii imaado waxaa laga yaabaa in mararka qaar classka aan ku daano si wax ay nagu jaakiraan wixiina, maadaama ay wax isku xiran ay yihiin, muddo kooban lagu dhameynayo, khadkana waa kusii caawiyaan, khadkaa ugu sii daraan casharada iyagoo diyaarsan. Ayagana meesha way kasii daawanayaan, iskuulka way imaanayaan, waxay fahmi karaan way fahmayaan, kadibna way ku ceshanayaan. Saasna waa sameeya. Marka waa kaasaa insha Allah. De haddii aad is leedahay ninka odayga ah xaggee laga helaa, inta badan numberkayga waa soo iska waa popular oo dad badan ayaa haysta. Waa kaasa, numberkaas ayaa laga helaa, 203220. Haddii aad dooneyso khibrad ku aadan IT gana wax ka fahanto, technology haddaad dooneyso, sidoo kale maadooyinka mathka iyo physicska. Let me show you ayaguna physics iyo math. Mathka iyo physicska waxaa duuba Engineer Cabdi Idris Channel YouTube-kiisu yahay. Ustaad Cabdi ayaa duubay. Waa kana new syllabus kena is a physics here. You see form 4, form 1, form 3, form 2, you all see, right? Ayaguna waa already confirmed, way diyaarsan yihiin. Wax hadda la duuduubayo ma aha. Mathka form 1, form 2, form 3, form 4, they are all lessons. Mujeedaa, dhammaantood way duwan yihiin. Wixii adig ku dhibaa annaga ayaa kuwa xalinayno, laakiin annaga waxaana dhibaya beesada, adigana you have to pay the beeso, we have to give you the lesson. Waa kaasaa, iyaguna sidaa ayay kugu diyaarsan yihiin. Afarta maadaa kuu diyaarsan, tarbiya Carabiya kuu diyaarsan, xitaa math grade 8 xitaa waa kuwa kuu diyaarsan yahayo. Waa kaasaa, way kuu duwan yihiin. Isla fahanay. Dee saaxib, adduunka aad buu u horumaraya, la jaan qaad horumarka dunida ay sameynayso. Waxaan ku jirnaa modern world. Marka waa kaasa, waan kusoo dhaweyneynaa technology, tarbiyo, Carabi. Hadda waxaan haynin waxaa ka jiraba waa geography iyo history. Geography iyo history ayaguna maadaama ay Af Soomaali ku qoran yihiin as dhahnay, Ahmid badan ma siin, laakiin inta kale dee wax naga dhiman miyaa jiraba? Waxaa naga dhiman businesska saa udhinaa, soo maha? Businesska isagu weli popular ma ahaan, imtixaan dowladda laguma galin sanadkan. Haddana wasaaradda waxay noo soo gudbiyeen systemka ay noo soo gudbiyeenna de kuma jiro business, kuma jirin. Marka maybe in sanadka kusoo daraan haddaan ayagana waa duubeynaa insha Allah. Anaga hadda waxaan la jaan qaadaynaa baahida bulshadeena. Waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doonto boqolaal qofood ee buugagtaasi ka iibsada Akram Online College iyo muuqaaladooda. Thank you.